Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa aruurnimadii hore ee saaka safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Qadar nasashaa kadib, Wasiir Sulub oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo isduwaha wasaaraddaasi ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen maxjarada waaweyn ee ku yaala magaalada Berbera ee lagu xanaaneeyo xoolaha nool iyo sidoo kale laababka iyagu lagu hubiyo xaaladda caafimaad ee xoolahaasi ka hor inta aanay ka dhoofin dalka, iyadoona halkaasi uu wasiirku uu kulamo kula qaatay dhakhaatiirta iyagu sida tooska u fuliya amaba gacanta ugu hay xanaanaynta iyo caafimaadinta xoolaha nool. Haddaba kormeerkani markii uu soo idlaaday kadib oo ay mas-uuliyiintani warfidiyeenka la hadleen ayaa waxaa ugu horreynba hadalka iska dabamaray isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Doctor Axmed Xaaji Cabdilaahi Nooje, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidde iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim.
Waxa weeyaan war badan uma baahni. Halkan safarkii madaxweynaha, wasiirka ayaa xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar uu soo maray, iminka halkan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga. Marka waxaan kusoo wareejinayaa barasaab.
Aad baanu runtii wasiirka ugu faraxsannahay. Wasiirku wuxuu kormeer ku soo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo nimanka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga, si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo duruufaha ka jira, lana qaybsado mar walba bulshadu mas-uul ka yahay iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Farxad bay noo tahay, mana ahaanayso markii koowaad. Wasiirku wuu soo noqnoqon doonaa, waanu ka warhayn doonaa. Wasaaradduna waxay u heelan tahay ee u foogan tahay sidii ay mar walba bulshadan iyo qarankan Somaliland meel kastoo laga nool yahay dalkaba ay horumar u gaadhsiin lahayd, hadday tahay xanaanada xoolaha iyo hadday tahay sidii looga faa'iideysan lahaaba khayraadka badan ee maanta cidna aan u suntanayn ee u baahan wax la soo baxaa.
Waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa ee la xidhiidhay dhinaca xoolaha nool iyo dhoofkooda iyo fasilitiskooda iyo dhulka lagu caafimaadiyo iyo dhulka dhoofkaba iyo waaxdii kalluumaysiga oo aynu iminka taagannahay oo dhinacii badda. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka warbixiyey ulajeedka safarkiisani.
Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad ee dhoofka ku xidhan xoolaha, inay maxjaradu wada buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dakhaatiirtii haystaan oo sharciyaddii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan. Si loo dardargeliyo uun baan u soo kormeeray, ama shaqaalii dowladda ee wasaaradda caafimaadka xoolaha ha noqoto ama ha noqoto kuwa brifatka ee maxjaradu leeyihiin, inay istaan bay wada yihiin ama u wada taagan yihiin xooluhu sidii ay u dhoofi lahaayeen, ay turxaanlaan ugu dhoofi lahaayeen. Innakana waxaa waajib inagu ah, maadaama badeecadda quraynu haysanaa maanta tahay ama qanimadda aynu haysanaa Ilaahayna siiya ay tahay xoolaha nool oo faniyadooda ah geel iyo adh iyo lo'ba ka dhoofaan dekedan Berbera, wixii ijraa'aata ama arrina looga baahan yahay ee caalamka uga baahan yahay inaynu buuxinno kuna kontaroollo, ilaalinana in wax maaragtay dhaleecee ka timaado ayaanu u soconnay. Maasha Allah, si fiican baanu meelahaanu soo marray runtii ugu farxnay sida looga howlgelayo.
Cabdirashiid Roob Lacdareeh, Universal TV, Berbera.